Horta saamaleelku indho keliya maaha, 16 dhibaatuu keena, 16 cudur. Waxaa la ogaaday cilmibaarisyo badan la sameeyey in saamaleelku uu keeno 16 cudur oo kala duwan, oo ay ka mid yihiin indha xanuunka, indhahoo dry noqda, indhahoo aragooda hoos u dhaco, madax xanuun fara badan, qofka neerfaha kaca, madax xanuun joogto ah inuu qofku yeesho, dhiigkarka, qofka hadduu soo joodkiisa bato. Waxaa la ogaaday jaamacadan Harvard Medical School cilmibaarisyo ay samaysay, caawa keliya haddaad soo jeedo aroortii marka pressurekaaga la jeegareeyo in pressurekaaga uu kor u kacayo, oo dhiigkarka in qayb weyn iyo soo jeedku isku xidhan yihiin. Waxa macaanka ka mid a maaragtay, xanuunka macaanka la yidhahdo qudhiisa soo jeedku qayb buu ka yahay oo wuu keenaa. Waxaa ka mid a xanuunada wadnaha ku dhaca ka mid a, wadna xanuunka qayb ahaan wuu keenaa. Waxaa ka mid a, Allahu mustacaan, qofka oo difaaciisa aad hoos ugu dhaco oo cudurradii aan iska difaaci karin caadiga ahaa ee durigii waxaan iska difaaci karin. Waxaa ka mid a qofka miisaankiisa marka qaarkood uu aad u kaco ama uu aad hoos ugu dhaco. Waayo dadka qaarna intay soo jeedaan waxay cunaan, marka miisaankoodii wuu badanaya. Dee waxa weye qofka waxaa caawa hadduu soo jeedo inuu laba jeer wax cunaa laga yaabaa, marka uu gaajado, kafee cabo, shaah cabo, cabitaan badan cabo, marka waxaas miisaankiisa uu kordhinayaan. Dadka qaarna waxa weeyaan way soo jeedayaan, laakiin qaad buu ku soo jeedayaayo, dee kaasina wuu qallalayaayo, miisaankiisa hoos buu u dhacayaa maarata. Marka soo jeedka iyo saamaleelku aad buu ugu daran yahay indhaha iyo caafimaadka qofka bini aadamka aba. Taa waxaan kula talin lahayn dhallinyarada annaga noo yimaado, badankoodu waxay ka cabanayaan indha xanuun. Indha xanuunkooda cudur ma aha, waa xanuun ka yimi indhihii markay daalaan dry bay noqdaan. Indhahuna waxay leeyihiin ilmo dufan leh oo borotiin leh oo markaan ilbiriqsanayno ishii baal kala ilaalinayo. Qofku maalinta wuxuu ilbiriqsadaa 16,000 ilaa 20,000 oo jeer. Marka ilbiriqsigaas ishii baalku sida caadiga isma dareemaan, way dufan baa u dhexeeya, borotiin baa u dhexeeya, isma dareemayaan. Ama hadday ilmadaas dhammaato way isxoqayaan. Marka isxoqaan waxa weye friction bay isku sameeyaan, iyagii baa is dhaawacaya, finan baa soo baxaya, indhihii waa casaalayaan, saxaro qofka dareemaya, inta ka horeysa olol buu dareemayaa, xafeefad buu dareemayaa, iftiinkaa dhibaya, madax xanuun baa imanaya, berri ma shaqaysan karo, ilmo badan baa imanaysa. Marka waxaasoo dhan waxyaaba keenaya weeyaan, ka yimi weeyaan qofku habeenkii saamaleyla oo waqti badan soo jeeda, ama ku soo jeeda mobile, ama ha ku soo jeeda TV, ama ha ku soo jeedo maaragtay waxyaaba kale la daadaawana, game iyo waxaan runtii qofka qiimo u lahayn. Marka waxaan kula talin dhalinyarada in habeenkii xilli hore la seexdo, waayo qofka caafimaadkiisu qayb weyn buu ka yahay in uu habeenkii xilli hore seexdo. Berri shaqadiisay hagaajinaysaa, caafimaadkiisu dhan bay maaragtay qayb weyn ka tahay. Waxaan xusuustaa anoo Gaalkacyo jooga inan dhalinyaro ay timi taclimada oo master degree haysata. Inantaasi waan baaray, waan wareystay. Waxaan ku yidhi, adigu dhibaato badan baa ku haysata, dhibaatada waxay kaa soo gaadhay soo jeedkii faraha badnaa iyo saamaleelkii. Iminkana waxaad u baahan tahay habeenkii inaad seexato xilli hore, 9-ka inaad seexato oo saamaleel dambe iska joojiso. Haddaadan saa yeelin, xanuuno badan baa kugu soo socda, dhiigkar baa kugu soo socda, macaan baa kugu soo socota, neerfaha kacaya, dhibaato badan baa kugu soo socota. Markaase tore xanuunadu way labadanaad sheegaysa waaba igu dhaceenba. Boora baan joogay tiri, wax ka dhigan jiray, waxbarasho kaga jiray, laba jaamacadood baan wada dhigan jiray, jaamacadda beeraha, kuliyadda beeraha iyo kuliyadda iyadoo Boorame ha waa reer Gaalkacyo asalkeedu, laakiin Boorame wax ka dhigan jirtay. Waxay tiri macaanku iyo dhiigkarku labada igu dhaceenoo intaan joogay Boorame laba jaamacadood baan dhigan jiray, jaamacad beeraha ah iyo mid maamulka ah. Tii waxay keentay tiri habeenkii inaanan seexaninba ama in yar seexdo, markaasaa macaanka igu dhacay tiri, waxar kadibna ma arag dhiigkarka. Marka waa qisooyinka runtii la odhan karo waa soo noqnoqonayaan, keligeed maaha, qaar badan oo kalena waa lagu arkaa. Marka macaanka dhalinyaro ku dhacay qayb ahaan waxaa keenaya soo jeedkaas qayb buu ka yahay.
Dhinaca cuntooyinka, ma jiraan cuntooyin qofka haddii uu cuno caawiyo indhaha inay indhihiisu fiicnaadaan?
Indhaha horta waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha caawinaya vitamin A-ga. Vitamin A-ga wuxuu ka mid yahay fitaminada dufanka maaragtay laga helo. Marka waxaa ugu wanaagsan hilibka, beerka xoolaha, Iyo kaaroodka, dabcasaha, khudradda cagaaran wada xoogay baa laga helaa, laakiin saddexda ugu muhiimsan waa saddexdaa weeyaan. Waa marka laga hadla xagga indhaha.
Waa kaaroodka, hilibka,
Hilibka iyo beerka xoolaha, beerka iyo wuxuu doonaha ahaado. Marka waa waxyaabaha caawinaya qofka maaragtay in caafimaadka indhihiisu ay hagaagsanaadaan oo fitamiinada loo yeeshaan. Haddii la waayo maxaa dhacaya marka? Indhi dry bay noqonayaan, way qalalayaan. Had maalin walba waa noo yimaada dhalinyaro badan. Xaleeda ugu dambeysay ilmo yaroo waxaa lee keenay adigoo 8 jir baa nin iska dhalinyaro ahaa, indhihiisa casaan badan iyo waxa ka muuqda qalayl fara badan. Markaan arkay waxaan ilma kara miyaano hilibkii cuno waa uu ka cadho, hilibna ma cuno, beerna ma cuno, kaaroodna ma cuno. Waxa weeyaan dee qayb dhan baa ka maqan moogta. Hooyadii baan eegay, waa la mid iyana. Marka familygana waxaa laga yaabaa inay hilibka iska yaraystaan yaa dhici karta. Marka hilibku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha indhaha aad ugu wanaagsan qofka ay tahay inuu maarata wax ka cuno oo protein ya vitamin.
Dhakhaatiir kale oo iyana hilibka yidhaahda, hilibka weliba cas aada uga diga baa jira.
Xagga wadna xanuunka waa la yidhaha cholesterol waxaa la, laakiin hilibka geel cholesterol ma laha, hilibka geela cholesterol ma laha. Laakiin wax walba waxay u baahan yihiin in la miisaamo, patientka lagu miisaamo, waayo dad badanoo waxaa jira aan iyagu cholesterol lahayn, wadna xanuun lahayn, dee hilibkan intay doonaan ka cuni karo, caafimaadkooda kale u baahay. Annaga waxyaaba noogu daran waxaa ka mid ah waqtiyada abaaraha, reer miyigu waxay noola yimaadaan 90% waxay la yimaadaan waxa weeye nabro indhaha kaga samayso corneada. Nabrada wax kale ma keenaya, fitamiin la'aanta keenta. Waqtiga barwaaqada lama arko, abaartun baa la arkaa. Carruurta yar jadeecada ku dhacdo nabaraa ku samaysma, fitamiin la'aantaa keenta. Fitamiin markuu yaraado, fitamiin A marka la siiyo, ilmuhu iska ladnaanaya, dhaqsuu ladnaanaya. Marka waa muhiim in oonta xoolaha, Ilaahay wuxuu xoolaha u abuuray haddii maarata aan leenahay waa lama cunayo. Ilahay wuxuu noogu abuuray xoolaha inaan ka faa'iidaysano. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo caba, israafkun baa la diiday waxa weeye. Laakiin qofku waa inuu xoolihii wax ka cunaayo, hilibkii wax ka cunaayo, borotiinka waa inuu wax ka helaa.